Gobolka Banaadir oo ah midka ugu baaxadda weyn gobolada dalka Soomaaliya, ahna halka ay xarunta u tahay dowladda federaalka, ayaa moodaa in muddaaba ay iska daba imaanayeen xaalado kala duwan oo bulshada deegaanka ku noole ay ka muujisay anfariir iyo layaab. Hoos markaan u degano, waxaa magaalada Muqdisho ay noqotay magaalo canshuurta ugu badan ee dowladda federaalka ay qaado laga qaado, oo aan la mid ahayn marka loo eego magaalooyinka kale ee dalka. Hantida ka baxda shacbiga ku nool iyo ganacsataduba ay tahay midda ugu ballaaran, dowladduna ay u tahay dhaqaalaha ama isha dhaqaale ee ugu muhiimsan ee ay ka hesho. Laakiin su-aali waxay ka taagan tahay gobolka Banaadir canshuurta uu bixiyo, dhaqaalaha laga qaado iyo waxa ay bixiyaan xaggey ku baxaan, xaggey aadaan? Dowladdu shirar badan iyo barnaamijyo badan oo ay kaga hadashay qaabka maamulka canshuuraha waxay caddaysay in ay u isticmaasho amniga iyo waxyaabo fara badan oo ka mid ah waxa ay dowladu u baahan tahay. Laakiin su-aal ayaa waxay ka soo laabanaysaa muddooyinkan dambe canshuurihii ugu dambeeyey. 18-kii bishan waxaa dhaqan galay mashruuc cusub oo dowladdu ay ku qaadayso canshuurta 5% la saarayo ganacsatada waxa lagu kala gato merchantiga loo yaqaan. Laakiin waxaa haddana ka daba timid handadaad iyo hadal ay soo saareen Al-Shabaab oo iyadu tiri lama qaadi karo, cadaadisna ku saartay ganacsatada in aan la bixin karin. Laakiin su-aasha taagana waxay tahay, shacbiga ku nool magaalada Muqdisho ee canshuur bixiyaasha ah, canshuurta ay bixiyaan xaggee aadaa, maxaase loogu qabtaa? Waxaa ugu horeeya ee canshuur la bixiyaa looga baahaya waxaa ka mid ah amniga, waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka iyo horumarka bulshada iyo baahiyaha shacabka in lagu bixiyo. Waxaa si toosa isu taabanaya mar walbana aan ognahay in bulshada ku nool gobolka Banaadir aysan u helin adeegyada aasaasigu ah noloshooda. Marka aad eegtid dhanka cisbitaalada, shacbiga waxay galaan ama ay tagaan cisbitaallo aanan ahayn kuwa dowliya, waana yar yihiin kuwa dowladdu ay maamusho ee sida lacag la-aanta ah u shaqeeya, kuwaasoo ku kooban ilaa laba iyo saddex waxa lamida. Laakiin bulshada inteeda badan cisbitaalada ay isticmaalaan waa kuwo loo furtay hab ganacsi, ganacsatana ay leeyihiin, lacag fara badan oo aan caadi ahayn ay ku baxda. Waxbarashada markaan aadno, waxaa hubaal ah in bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho, waxbarashada ay ardada iyo caruurta ay dhaleen waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaaladani ay isticmaalaan ay tahay mid ay jeebkooda kala baxaan, ayna yar tahay lacagta dowladda ama waxbarashada lacag la-aanta ee dalka ka jirta. Haddana markaan dhinac kale ka egno, dhinaca wadooyinka ama hadday noqon lahayd adeegyada kale ee bulshada, ma jiraan wax la taaban karo. Waxaa su-aalay ka taagantahay canshuuraha la qaado oo hadday noqon lahayd kuwa gaadiidka laga qaado, oo aan ognahay inay tahay saddexda biloodba mar gaariga qofka shacabka uu leeyahay inay bixiyaan kuwooda yaryarka ah $37, aan ognahay inay ku dhacday khasnada dowladda, haddana aan waddo wax looga qabtaa ayna jirin, lacagtaasoo loogu yeero termistrale. Waxaan ognahay dhan kale markaan ka egno canshuuraha kale ee laga qaada gaadiidka oo ayaduna ah mid sanadla ah oo ay bixiyaan baabuurta, laguna sheegay inay tahay mid lagu kontaroolayo ama kalawdiga loo yaqaano, ayaa haddana aad arkaysaa gaadiidka magaalada dhex maray qaarkood oo aanan macquul ahayn, gaadiid la oran karo waxaa loo isticmaali karaa rakaab iyo xamuul. Waxaa arkaysaa gawaari waaweyn oo waddada dhexdeeda fadhisa, ayna suuragal tahay inay bixiyeen lacagtii sanadlaha ahayd, ha yeeshee aanay ahayn kuwa si saxa loo kontaroolay lana eegay, baaritaanna lagu sameeyey badqabka gaadiidka iyo qalabyada ka dhiman. Taasi waxay muujinaysaa lacagahaas inay yihiin kuwa la bixiyo haddana si saxa aan loogu maamulin gaariga lacagta bixiye in lagu qasbo inuu wax ka bedelo qalabka ka halaysa gaadiidka, taasoo marar badan keenta shilal iyo dhibaatooyin fara badan oo ka dhaca magaalada. Marka aan u gudbno dhinacyada kale ee adeega bulshada sida nadaafadda iyo wadooyinka biyuhu ay fadhiistaan, ayaad arkaysaa in dowladda haatan jirta tusaalooyinka ay leedahay ay ka mid tahay madaxweynaha dalka iyo guddoomiyaha gobolka, oo aad arkaysid berigii ay ku jireen tartanka doorashooyinka ama xisbiga madaxweynuhu uu hogaamiyo UPD ahaa xisbigii markii uu talada u tartamaya doorkiisa koowaad ay ahayd waxyaabihii wadanka lagu bartay ama madaxweynaha lagu bartay ay ka mid ahayd iyo guddoomiyaha gobolka haatan jooga inay nadaafadda iyo biyaha wasaqda ee magaalada ku jira ay ka bixineen. Laakiin aan su-aal isweydiinay, haatan biyihii wax ma iska bedeleen mise weli waa sidoodii? Bulaacadaha magaalada iyo biyo fariisyada wax isbedelaya ma jiraan. Taasina waxay ahayd hawsha ay lahayd gobolka Banaadir oo ah lacagaha ay ka qaadaan guryaha, mootooyinka iyo meel kastoo ka mid a canshuuraha ayaga gacantooda kusoo noqoto ama gacantooda kusoo dhacda inay wax kaga bedelaan waxna kaga qabtaan, balse ilaa hadda waxba laga hayn.
Intaas marka laga soo gudbo, dadka deegaanka Muqdisho ku nool iyo ganacsatadooda waxaa u dheeri ah in canshuurahaas faraha badan ay bixinayaan ee aan waxba loogu qaban ay ugu darsantay amniga ooda oo aan la kafaalo qaadin. Waxaa hubaala in lacag la qaadaa ee ay dowlad heshaa ay tahay mid ay ku bixiso adeegyada bulshada, kan ugu muhiimsan uu yahay amniga. Ma jirtaa marka damaanqaad amni oo ay haystaan ganacsatada iyo shacabka magaalada? Wax badan ayaa iska bedelay amniga dalka marka laga hadlayo dowladdan hadda dhisan, laakiin waxay u muuqataa dhinac kale markaa ka egtid faanoole fari kama qodna, waayo shacabka weli waxaa dhagooda ku soo dhacaya tahdiid, handadaad iyo cagajuglayn, iyo meelaha qaarkood oo aad arkaysid in bulshadu ay hadal hayaan khataro amni oo ay ka baqayaan, ayagoo daliishanaya canshuuraha ay bixinayaan iyo buuqa kaga imaanaya dhinaca kale ee dowladda ka soo horjeeda ee diidan ayagu in canshuur laga qaado shacabka. Aan isu laabanay, markaa dhinac kale ka fiirisid, waxaa hubaala in dhowr jeer aan ognahay in magaalada Muqdisho ay ka dhaceen dhibaatooyin fara badan oo si gaara ugu dhacay ganacsatada, qaarkoodna ay ku xaalufeen kuna xoolo beeleen dabab ka kacay goobaha ganacsiyada waaweyn sida Bakaaraha, Ceelasha Biyaha iyo dalka qaybihiisa kala duwan. Intubana aad moodid kabidii looga baahnaa inaan laga helin. Waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid a: ma ku filan yihiin dabdamisyada magaalada Muqdisho yaalla daminta iyo ka hortagga dababka ka kaca suuqyada? Maya, kuma filna, mana dhammaystirna. Laakiin waxaan sugaynaa dowladdu inay isha ku fiiriso, dibna ay u eegto culaysyada saaran ganacsatada iyo shacabka. Waxaan ognahay in canshuuro badan oo laga qaado bulshada in si saxa loo maamulo laguna bixiyo waxa ay mudan yihiin ama baahida bulsho ee arrimaha shacabka caawimaya. Waxaa hubaal ahaan lahayd magaalada Muqdisho inay ahaan lahayd mid dhaanta araggeeda maanta aragga ay leedahay, laakiin haddana ma jirto. Shacbiga ayaa dareemaya culays kala duwan oo ah cashuur fara badan oo ay bixiyaan, adeegyadii ay u baahnaayeen aan heli karin, oo ay kow ka tahay amnigooda iyo damaanaqaadka amniga bulshada ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka oo idil, oo ay xaq u leeyihiin haddii ay bixiyaan canshuurta inay helaan xuquuqaha ay u baahan yihiin sida amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo nadaafadda. Ugu dambayn, dowladda ayay hortaallaa dhibaatadan shacbiga ay hadal hayaan ee ah reer Muqdisho waxay nasiib u yeesheen inay noqdaan dherigii labada dhinac ka gubtay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.